Waa maxay sababta ugu badan ee deegaanada koonfurta Soomaaliya ugu soo laalaabtaan dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada wadadega deegaanadaas? Gobollada ugu badan oo ay ka dhacaan dagaalada sokeeye waxa ay kala yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay wada degaan qabaa'ilo badan. Gobollada aan kor ku soo xusnay intooda badan kama jiraan guurti dhaqan oo loo daba fadhiisto xalinta isku dhacyada soo noqnoqda ee u dhexeeya qabaa'ilada hubeysan. Inta badan waxaa dhaca dagaallo ba'an oo dhiig badan ku daato, sababana burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Dagaalada sokeeye ayaa laga dhaxlay hooyo gablantay, carruur agoontowday iyo gabdho asay qaaday. Inta badan beelaha dagaalama ayaa ah kuwo wadaaga dhalyo, dhaqan iyo dhul intaba. Sababaha ugu waaweyn ee dhaliya dagaalada sokeeye ayaa ah muranada la xiriira dhul daaqsimeedka iyo dhulalka biyaha leh. Xilliyada ugu badan oo ay dhacaan colaadaha ayaa ah xilliga roobka la helo. Dadka reer miyiga ah ma helaan wacyigelin la xiriirta dhibaatada laga dhaxlo dagaalada sokeeye. Mararka qaar waxaa dhaca in gebi ahaanba ay joogsadaan isku socodka dadka wadadega deegaanada ay ka dhacaan colaadaha sababo la xiriirta cabsi soo food saarta dadka. Waayadii dambe waxaa Soomaaliya aada ugu soo badanaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo la beegsanayo dad aan waxba galabsan ama siday Soomaalidu u taqaano birmageydada. Mana jirto gogol nabadeed oo ay dhigeen dowladda, waxgaradka iyo ganacsatada intaba. Sidoo kale waxaa maqan kaalintii culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada ay ku aadanaa wacyigelinta dadka reer miyiga ah. Horumarka dalka iyo deegaanka waxay ku xiran tahay xal u helidda dagaalada sokeeye ee curyaamiyey dalkeena.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.